Oo inta itiraahda in intaan dhaho, inta iga soo qarxisa in lay ka soo qarxiyo, aan nolosha ku cadibo, saa isku caynayno labadeena, haddaan rabna aan dhimano. Wa imaa inaa baay macaanta gacantayda ku ciilbaxo oo naagta face to face naloo ballamiyo. Waxay iga qaadaan leeyahay, waxaan ka qaadaan leeyahay. Waa saddexdaa un. Saddexdaas midna Habi haddaan laga helin, de Habi ana waxbaa ka khaldan, waxa ka khaldan hala raadiyo. By real abaay, runtaa fiican. Ana waa laba gabdhood oo saaxiibo ah oo isla caysh wadaag ah oo wax soo wada soo macnihi wax iyagoo iskaga kaydhow maanta hadday heshiiyaan iskaga kaydhow, hadday isdagaalsan yihiin iskaga kaydhow, because ayaga caysh wadaago is saaxiibo ah. Laakiin aniga khalad baa u arkaa inaa macnihi meel aadan aan ku fiicnayn. Abaay, runtaa fiican. Hadda Sumay oo kale, Sumayo laftirkeeda dadka sharaftooda iyo cirdigooda u gaftay bay ahayd. Naag sharaftaada iyo cirdigaaga u gaftayna dee maray abaay asxaan kuu samaynaysa ma laha. Runtaa fiican. Waa inaan wuxun qofka aad ugu cilbeeshid. Waana ka baxay baay macaanto.
Ani waxaan aaminsanahay Habi aamusnaashaheedii 100% waa ku faa'iiday. Sababtana waa idin tusayaa. Soomaaliyoo dhan aa Habi la jirsatay. In allaaliya inta falanqaynaysay comment ku dhiiglayaasha taga. Ummad xitaa Habi aan qabiil ahaan ugu tubaraacaysaa waxay qireen akhlaaqiyaadkeedii, ma fahmaysa? Oo mararka qaar inaad waxyaabo badan ka gobinimo dhowrsataa waxay ku fiican tahay maalinta ay qaraar tahay, maalinkay kugu timaada dadku kugu tixgelinayaan. Habi marka horta inay aamusnaato, aysan u jawaabin loosiina keligeed ummadii wada aragtaa. Sabab waxa u ahayd Habi inaysan weligeed ka hadlin intii la caynayay, laakiin sharciga maadaama ay aaday, wallahi ani Habi waxaan dhihi lahaa, walaal, tala yar maku siiyaa? Cirdigaaga iyo sharaftaada intaasoo sano qofkii soo aflagaadaynaya waxba kuu dhowranaynin, shuuto hortiisa dharka kaga soo jeexjeex. Shuutaa kuu soo hara. Shuutow, anigu wiil yaro eedo waxaa ku jira, eedo waa ku salaamayaa, laakiin adaa bistoolada soo qaato islaama soo dhex galay. Shuuta, wiilasha askarta waa maxay oo ciidankii dowladda dhan ah oo qarankii loogu talagalay shacabka inay difaacaan oo candhooyinka kala difaacayaan? Baashaani karaamadii magaalada Muqdisho ka qaaday wiilashaan aragno inta lagu xakumo, xilka qaadisaa lagu sameeyo, mushaarkana ha waayaan, bistoolada maraysa magaalada Muqdisho ku dhex qaadan aad iyo aad xalaal.
Eedada adduunka ugu fiicnayd ee 2026-ka waxa weeye maxay ahayd? Horta waa laga qaadaa la dhahay nimanka xilka oo isla markiiba xilka laga tiriyay. Mideeda kale, Soomaaliya inay dowlad ka jidha waxaa ka ogaanaysaa horta iyadu mid bay ku badbaaday oo Habi aamusnaanteeda. Habiye dagaalka gal aan dhahaynay oo ay dhahaysa geli maayo na Habiye dagaalka galgali maayo ay nagu dhahaysa, way nagu faa'iiday oo waxay ugu faa'iiday maanta Habi bannaankay xaragoonaysaa. Waxaana la isku raacay intay gabadhaas caayaysa inay ka qortay oobi oo ay geysay oo markasta dhahaysa dowladda: "Anigu ma rabo inaan dagaalamo, aniga waxaan rabaa inaan sharaf iyo nabad waddanka ku joogo, waan shaqaystaa, dad baa xayeysiis u sameeyaa, ma rabo inaan noqdo mid dagaalamaysa ama xabsi galaysa, iga qabsada wataasa gabadhaas." Oo ay meelo kala duwan, weliba hal meel aysan ka dacweyne, meelo kala duwan ay ka dacweysay. Habi taas maanta way ku faa'iidayo, waa tan banaanka ay ku xaragoonayso la dhahay okay xaragood dee gabadhaana waa tan xabsiga ay ugu jirdho oo dowladdii qof kasta marka intay wacday ku tiri halayga sii daaye lagu dhahay qofka keliya oo ku sii dayn kara waa Habi, because Habi haddii inta lagu sii daayo Luusinayo ay social media soo istaagto oo aan weligeed hadlin tirahda xaqdaraa la iga galay, dee dowladoo dhan walaala afkay u dhacaysaa, ma fahanti? Annagana xilka nagama jeexjeexaysaa lagu yiri. Marka maanta taas horta iyada way ku faa'iido, dhib kuma qabta inay aamusnayd. Laakiin hadda anigu waxaan taaganahay waxay tahay dadku way iscafiyaan oo dad walaala boqolaal boqolow baa inta la iska dilo baa Soomaalidu laga heshiiyaa. Laakiin anigu waxaan taaganahay waxay tahay fiidyow qof lagu xirayo isoo duub isoo raaligeli wax weyn ma ahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay dad mas'uuliyadda qaadaya hadday jiraanba oo aadba tanaasushay inaad tanaasushid, lacagna ha ku xiri, fiidyowna ha ku xinina ka laandheer, ha ku xinina ka laandheer, ha ku xinina ka laandheer. Saas baa aaminsana. Laakiin fiidow ii duub iyo iraali geli iyo waxa waa gunnimo dirar abaayo. Qof day aad sii daynaysid oo aa xariga ka jaraysid boqolla waa inta wiil baa oday baa inta madagiisa laga dilo xariga intuu ka jaro uu dhahaa war kaxaysta, ma garatay? Qofka xayi baa loo toogtaa ama xayi baa loo fasaxaa.
Okay, waayaa markay sharafteeda Cirdigeeda markay sharafteeda iyo cirdigeeda
Sharaftaada iyo cirdigaaga la sugo oo maxkamadaas haddaa ciil qabtay sug, maxkamaddu waxay ku ogolaato. Haddii kaleeto soomahan oo aad rabtay hadal dad inaad kusii daysid, dee walaalo qofnana harga dadka waxaasoo kale waa gunnimo dirir. Haddaa qof tirahda video ii duub i raali gale, waxaa gunnibaa la dhahaa. Lacag baan qaadanayaa, ma lacag bay weyse, kumanaan qof baa siinaysa hadday halkaa imaatee. Ani waxaa aaminsanahay laba mid.
Naagta habeen walba TikTok ka ciyaartaaye iyo YouTube-na way leedahay.
Aniga waxaa aaminsanahay labaa taallo horteeda: ama gabadhaas adeer macaana gunnimo ku laandheere oo halkaa waxaa ku tirahdaa waan fasaxay, ammaan aan ka helo, ama mid kala qaado oo sug maalintii maxkamadaadaas waxay kusoo dhahdo oo sug oo halkaa ku kala baxa. Wax kaloo u dhexeeyo oo anigu aan dhihi lahaa ma aaminsanay, ma garatay? Ani saasaa aaminsanahay fikradeyda. Ku.
Ku soco, Salmo.
Waa saa sheegtay horta, abaayo, wallaahi sida saxda ah waa inay gabadhaas heshiis qaadato, waa ima sharciga ku cilbaxdo, waa ima inay naagtaa fool fool isaga dhiciso. Laakiin anigu isku dirba iga noqotee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag magaalo ila joogta oo aan ogahay Afrika iyo Soomaaliya inaan sharci badan ka jirin, Ilaahay diinta Allah iga saaro inaysan 2 bilood gudaheeda igu qaadateen inaan naagta banaanka ugu soo baxo bay sheegsaaye. Si kasta aan ku reesho gacan baa iskula tegi lahayn. Ilaahu may naftu daqiiqada yar iga sii mato. Nafta iga dhacasa. Foolka fool baa saaxiib macaan naagta u abaari lahaa, waxaa kala qaadnaana dhihi lahayn. Sharciga markaa kadib baa sharciga la silka ay geyn lahaa markaa yacni because abaay naagaha ma taqaanaa, hal mid bay yaqaanaa. Haddaa ka xishootid uma yaqaanaan inaa xishmaynaysid, waxay u qabaan in aad yacni ay kaa adag yihiin. Waa sida hadda ay Lucina samaynayso. Intee bay ku haysaa? Warii soo baxooy, waa wareey gabdhaha cirdigooda, tan waa u gafaysaa, tii saaxiibteeda waa u gafaysaa, wax walba isaga hadlaysaa. Yacni waxa weeye waa kaa adka, waa kaa adka. Adduunka xagee ka shaqaysaa, abaay?
Hadda Waa kaa adkaadi maanta may xabsiga uga soo baxdo, abaayo?
Haye, waayaye. Oo mideeda kale, Suhuur, hadda labadaba sharci bay saaran yihiin, ma ogtahay? Sharciguna dee ma kala lahan adaa khaldan iyo adaa khaldan ma lahan. Labadaba isku sharciga isku si wax loo weydiin doonaa, soo ma ogid, Suhuurey? Maxaa adigana ku maxaa weerarka maxaa keenay? Si loo wareysanaya, si dadka wareysto u wareysto baa loo wareysanaya. Sharcigu wuxuuna wada qaban lahaa. Marka anigana aan yacni dee aan attack yacni attack maaha, iska caabin axtaa aan sameeyo. Okay, waxaaba dhihi lahaa maalin maalmaha kamid ah intaa meel xaflada kastaad u imaad, maxaa iga gala xafladda? Na wuxun baa samayn lahaa, naftaba ha iga dhacdee. Maxaa khaldan, abaayo? Isku sibaana maxkamadda naloo keeni lahaa, isku sibaana loo xukumi lahaa, isku sibaa wax nalo kuu kala goyn lahaa. Runtaa fiican, abaay macanto. Soomaaliya ogahay inaysan dowlad badan ka jirin, wallahi inaa naag igu bootaysa.
So ayada dowlad ka jidha hadda Soomaaliya oo xaqii lagu kala cararayo maanta xabsigii oo maanta oo cadaalad ka dhacday oo la dhahay qofna la sii dayn karinin oo la dhahayo maanta qofka kusii dayn kara sida maxkamadaha adduunka oo kaleeto ha.
Hadda xaqa Suhuurey, Suhuurey, haye, anaa kuu sheegay, hal meel baan kaa tusayaa, Suhuurey. Garyaqaankii intii looga tago anaa laandheeraa, anaa laandheeraa dhahaya, ma aragtay? Yacni abaay macaanta, meeshan waa la iscaburiyaa Soomaaliya. Nin qof aadan u qalmin oo baa xitaa maxkamadaha fadhiya, qof ree hebel ah, ree hebelna Soomaali kama dhamaato, laba jirkooda xitaa ree hebel kama
Ee garyaqaan soo asagii la edbiya hadda wakaas asagoo dowladda barta ka hadlaya ma
Garyaqaan baa wixiisa fiiri, anaa kuu sheegaya, mii maqlaysaa? Garyaqaan wixiisa qalbi waxaa ku laba siyaasad qabaa'ilaysa, reality in laga hadlaa fiican, moogtahay? Oo dee wuxuu ka hadli jiray garyaqaan iyo reerow ka ballaarinaya.
Suhuurey, baxasha ma qariiqaan ba mase meel kalaa laga hadlayaa?
Inaad Yara sug, yara sug.
Meel kalaa laga hadlaya, meel kale.
Dee maxaa meesha gariiqaan keena marka? Ma dhiigga ay ku cinaysaa?
Maya, maya.
Nayaha.
Dhiig habar bal yara sug.
Haddaa isqarxisid waa kuu fadhiyaa.
Habar yar, balukaadi, naagaha meeshood u saarantay in adeerkaana ka cesho mayside.
Habar iska Ka celi maaya, iska dhaa habar. Hadalka lagu keenay hadda macna ma samaynayso, meel lagu caynaya maahan. Dhegeyso, garyaqaantiisa waa two system, maxaa la dhahay, ta qabyaalad la dowladeeyey. Laakiin tan Habi waxay uga Habi midaan idin sheegaya, Habi
Ee Habi sharcigaaba garab taagane, sharcigu asagaa kasoo horjeeda waa u
Xabiibati, dee waan dhamaysanayaa. Qalbi, waan dhamaysanaya, sug. Sharciga maanta Habi wuxuu uu garab istaagay waa deganaanshaheedii iyo akhlaaqdeedii, waa xaqiiqada sida lama garab
Sharcigii baaba shaqeeyeyba, ma asagaa sharcigu kasoo maanta sharciga maxaa kama sheegan kartee.
Dee waxay ogyihiin, abbaay, sharcigu maanta haddii Habi cadaalad heli weyso, social medias inuu ololaya ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Habi raacayso. Ma runa dartamse? Dowladda laftirkeeda social media xasaraadkeeda way ka baqdaa. Xaqiiqadu waa sidaa. Loosiina kuu soo hartay dee walaala, social media inta joogta misay wada martay gabadhaasu, ummadoo dhan ay wada martay. Habi aniga waxaan dhihi maanta hana dagaalamin. Shalay saa sharaftaada u ilaashanaysay kun jeer maanta u waardiyeyso, ha dagaalamin. Gabadhaa yartaa waa shaqaysataa, isma ilaalin karayso. Mooryaan abaay lacag inta lasoo siiya alkulisto nolosha ka dhaca, wejigaaga inuu sakiimo ku jexjeexaa ka liidata, ma fahmaysa? Wallaahi Habi waa naag caqli badan, runtu waa sidaa. Laakiin Habiyey, maxkamadda kiiskeeda ha joojin, shahaado kasta ha kaa baaqato, Nairobi weligaa ha tegin, ilaahu adiga kashkaba aad is weysaan walaala, maxkamadda soo hortaag.
Okay, Shuushiyey, naagaan 9 ku dhalatay oo ana 9 ah ku dhashay baa waxa hadda igu ku sasabaysaa gabadhaas waa caqli badan tahay, waa saan baa tanaa. Naagta 9 bay ku dhalatay, adna 9 baa ku dhalatay, kaamana aaba weyne, kamana aaba weyneyd, naagna kama badna, naagna kama badneyd. Abaay macaanta, run markay timaado oo sharaf timaado, abaay, waxa ugu xun oo qofka bini'aadanka ah uu ka dhinta waa sharaftiisa. Wax kasta ha igu qaadato, ha iga weynaato, ha iga yaraato, ha i xoog la ekaato, ha i xoog dhexaato, sharaftayda hadday timaado, kitaabka Ilaahay baan waxaan aqaana aysan jirin, waa isku boodi karnaa, waxa kala qaadnaana leenahay.
Laakiin Salmoy, ma isdhehaysaa waa naagtii ugu caqliga badnayd oo adduunka joogtay? Day Salmoy, adduunka maskax baa la isticmaalaa, ma ogtahay? Okay, annaga dhan Soomaali haddaan nahay waxaa 35 sano oo dowlad la-aan u nahay oo dagaalkii waa qabqabta qofkaasaa yiri waa u jawaabaya. Day ayada gabadhan maskax bay isticmaashay. Habi ma dhihi karaa? Day Habi May qaylin, may hadlin. Day waxay dhahday qofkii dee banaanka ka qaylinaya asagaa qof kasta TikToktiisa u furan yahay, wuxuu ka dhahaya asagaa ka dhex dhahaya, asagay u taallaa. Maxay ahayd? Anigu magaaladeedaasaan deganaa, xaggaasaa maraya, ma bootayn, ma caytamin. Maalintii gurigeeda lasoo weerarana habeenkii day hadday fulayo tahay oo dee way habeenkii markii lasoo weeraray ay gurigeeda ku degayso, naagtii soo ordaysa aragtayba intay carartay ninkay kasoo degatay u ordi lahayd, ma ogtahay? Habiyo carartay lama sheegin. Markii already gurigeeda loogu yimid way ka ficcelsa naagtii, way isku boodeen, way isdagaaleen. Waxayna taagan tahay oo maanta anigu waxaan guranayaa mirihii shalay, idinka waa iska yaacaysa. Annagoo kale social media Soomaaliya mar horaa noogu dambeysay, social media oo kale haa waagii Soomaaliya noogu dambeysay dagaalan dagaalan. Waxay taagan tahay aniga waay baa u dagaalamaya maantay gurigayga, hotelkayga, gurigayga mukayf laa dhex seexanaya. Gabadhii shalay i caynayso i dhahaysa naayaa waa iskaa hordhigaysaa, intaas baa kaa fogeynaya, carar la ilama hadli karo, aniga luusina ah la iima bareeri kara. Gabadhii dhahaysana dee maanta xabsigay ku jirtaa, anaa la ii baryayaa, la leeyahay habiyay walaalay, bliis gabadha sii daa, bliis gabadha sii daa. Gabadhii shalay aniga i caynaysay shan jeer bay raali gelisaa la yidhi habi xabsiga dhexdiisa, 200 oo qof bay u dirsataa la yidhi oo wacaysaa. Marka maxay laandheeranimadii shalay taraysaa? Isla laandheeranimadii shalay aa sheeganaysa suu maanta iyadii kuma baryaysay inaa xorriyadaadii dib u heshid. Walaal macaana, naagtu caqli bay isticmaashay, caqli kii la oran jirana wallahi wuu u fadhiyaa, ma garanaysaa? Ma dhihi karna waa doqon, ma dhihi karna waa fulayad. Fulay waxaa qofkii inta lasoo aado bursado. Fulaynimadu ma ahan qof intuu booteeyo aa ka daba bootaysid, mogtahay?
Okay, horta Habi waxa ugu hadlaysaa sida waxaada qaadateen suhuur. Ani hadda waxaa ogahay inta Habi ah mar hore abaay dhiigu intuu ku kaco baa naagta hor istaagi lahayd. Runtaa fiican, laakiin waa caqli u qaad. Mid baa kuu sheegaya abaay macaanto, sharcigu waa sax, Soomaaliya sharcigu ka jiraa, laakiin sharci sax ah ma ka jiro. Sharci waxaa ka jira qabyaaladaysan, sharci waxaa ka jira inaadeer jacayl ah, sharci waxaa ka jira bahalkii ah. Sharci oo sax ah ma jiro. Sharci wuu jiraa, laakiin kii saxda ah oo adigu aa haysatid oo halkan qofkii kusoo weerara ama bahalkii ah miyaa ka jira Soomaaliya? No, ma ka jiro. Soomaaliya waxaa ka jirta iga baq aan kaa baqo. Soomaaliya waxaa ka jirta saaxiib macan ii indhiguduudi waa ku indhiguduudinaya, kiini wax qaata keeni godka ku hormara baa godka iskale baa ka jirta Soomaaliya. Ma fahantay? Soo marka meeshu waa Soomaaliya, Yurubna ma ahan. Runtaa fiicana baa macaanto. Naag anigu Habi aniga dadka taageersan shush sfiir 100% dadka taageersan Habi baa ku jira, oo Habi waa gabar akhlaaq leh oo edeb leh, waa kuwa ogolahay.
Hayaa su'aal ku weydiiyaa.
Laakiin abaaye macaanto, akhlaaqda iyo edebtu goormay ku anfacaysaa? Naag xun ah oo asaagay ah oo sagaal ku dhalatay anna aa sagaal ku dhashay isma cayrcayrsan karno. Abaaye, maxaad iga doonaysaa? So aniga iima baahnid. Haa, we can go together in the outside. Soo bax, waxaa kala qaadnaa leenahay. Markaa isdagaalana halkaasaa iga maraysaa, halkaasaan kaa maraya. Ilaa waxaa usoo baxbaxaysa oo usoo naagna hadday aragto naag xushmad ma taqaano suur. Wallaahi oo bilaa baay nimankaa xushmadda yaqaana, naag xushmad ma taqaan.
Haye, hal daqiiqa dhegeysa. Qalbi tusaale yaraan ku siin.
Naag wax yar haddaa ka laandheeraysid, fiiri, naag abaay wax yar haddaa ka laandheeraysid waxay kuu qabtaa in aad ka baqaysid by really. Naagaha Soomaalida oo dhanna waa saa. Naag ma taqaan xushmad, respectna ma taqaan, kalaandheerayna ma taqaano. So marka So marka abaay macaanta, the true waxaa la dhahay runtu waa xanuun, runtu waa xanuun.
Waryahay, shaashada gargaraaca.
True is the very pain. Runtu waa laisku sheegaa, laakiin waxoogaa waa danqanaysaa. Naag xushmad aan aqoonin marka see xushmad ugu yaryeeri karaa? Adi farta maxaa ugu bixi weyse kula? Ani farta ismaanaa dagaalin balaayada timaha jagugan.
Saaxiibaday marka timaheeda saa dalaq u dhex dheh. Haa. Timaheeda.
Waxbaa kusoo kaca, jugtii hore kusoo kacda, hala yaabin, i dhegeyso.
Saaxiibaday timaheeda waad ka fogaanaysaa, Salmo, intaad meesha saaran tahay.
Salma Jaamicay, dhegeysa, haddaba su-aalaan ku weydiinaya.
Shaashada garaaca de maxayna ka khaldan?
Haddii hadda dadka la socdaa Dhegeyso.
Lifeka ribosti noo dhaha hayo.